Abow waa ku jeclahay, abay anaa kaa daran, biyahan kaa dhexarka, waxyaabo oo waxaa laisku hurdasiiyaa maaweele ah. Guurkiiba faham badan kama haystaan, si sahlana laisku guursanaa. Nolosha guurkuna, Mustafow, waa ku jeclahay, biyahan kaa dhexarka iyo beenta la daldalayo guurka ka hor.
Marka Su-aashaasi, maxaa sababaya labada is helay inay ishaysan waayaan oo ay si fudud ay ku kala tagaan?
ayaa ka yimid. Waxa ugu weyn fahamka nolosha guurka laga haystaa khaldan ama aqoon badan guurkii looma laha. Waa sababta aan u nimid oo aan rabno inaan dhalinyaradii ku dhiirigelino intaysan guursan ka hor. Dowladahana aan kala shaqaynayno oo aan ka codsanayno in dhalinyarada intaysan guursan ka hor la tababaro. Maxaa yeelay guurkiiba faham badan kama haystaan, si sahlana la isku guursanaa. Abow waa ku jeclahay, abay anaa kaa daran, biyahan kaa dhexarka, waxyaabo oo waxaa laisku hurdasiiyaa maaweele ah ayaa habeenkii o dhan lagu wada sheekaysanaya. Nolosha guurkuna, Mustafow, waa ku jeclahay, biyahan kaa dhexarka iyo beenta la daldalayo guurka ka hor ma ahan. Markii xaqiiqada loo tagana waxaa imaatay in laisku sabri waayo, in dulqaadka yaraado, in noloshii guurka la fahmi waayo, in noloshii qoyska aan wax badan laga ogeyn, in si sahlan loo kala tago, waxyaabo fudud oo la xallin karo in reerahan ay ku burburayaan.